Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha channelkeyga ku xiran meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halka aad igala socotaan waa Fahiimo Show. Gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiye kusoo dhawaada. Maanta maxaa rabaa, asxaaba, inaan u jawaabo walaalaha fiidiyoyada isku soo duubayo oo YouTube-ka dhankiisa ah. Waxaad arkaysaa ku socota heblaayo ama ku socota heblo oo video ay gabar soo duubeyso, gabdhahaas oo isku haystaan cunto layska koobiyeeyey iyo waxyaabo noocaas camal ah. Videogana sidaas oo ku socdaa. Dad badanaa laga yaabaa inay dhahaan waa lagu soo dirdiray, laakiin waxaa idiin sheegayaa nafsadeyda ayaa isoo dirtay, damiirkeyga ayaa isoo diray oo igu dhahay bal waxaan YouTube ka socda kasoo hadal. Way jiraan saaxiibo badan inaa YouTube-ka ku leeyahay, hase ahaatee videogan inaa soo duubo damiirkeyga ayaa igu yiri soo duub, ee ma jirto qof isoo diray. Taas waa taas, ku qanca oo hadhowti waxaa laga yaabaa qaarkiin inay videoga intuu socdo commentiga ay kusoo qoraan waa lagu soo dirsaday iyo heblaayaa la duuban tahay. Qof aan la duubanahay ma jirto. Channelkeygan aniga uu ii qaas yahay keliya. Waxaan rabaa gabdhahaas inaan u sheego waxyaabaha ee fiidiyoyada maalayacniga ah ay soo duubayaan. Kow, gabdho badanaa waxay soo duubeen video ayaa la iga koobiyey. Hal qof oo waxaa jira caan ku noqday ama mar walba dhihi jiray video ayaa la iga koobiyeeyey ama cunto ayaa la iga koobiyey, baradho ama bataati waxay rabta ha noqotee. Ma la diidano, haba lagaa koobiyeeyey, ma xumee. Maxaa keensata adiga YouTube-ka? Baradhaa soo gelisa iyo bataati maalin kasta ayaa guryaheena ka karsanaa. Taas ogow. Adi haddaa tiri waqtiyaa kusoo bixiyey ama bataatiyaa heble karis, heblaayo bay kasoo koobiyeysay, wax aa horta soo gelinaysa ma yihiin wax cusub oo bulshada ku cusub? Waa maya. Wax aan wada naqaano, qof kasta ayaa gurigiisa canjeero iyo ka dubto, maxaa la dhahaa, bur iyo sokor taala, canjeero iyo mala wax samaysto. Waa fahmaysaa, soo ma ahan? Tan labaad, waxyaabo aan macquul ahayn inaa leedihiin waa iga koobiyeyseen. Rootiyaan dubay, heblaayo kale rootiya dubto, waa iga koobiyeyseen. Af Soomaali miya? Waa maya. Hooyaday ayaa isoo barta anigoo 10 sano jir ka yar. Gabadha kaloo soo gashata sidoo kale. Hooyooyinkeen Ilaahay kheyr hasii ayaana soo bareen. Bur la qasaayo oo laga yaababa in, maxaa la dhaha, xanuuno oo caloosha u keenaya. Burka cad calool xanuun un buu leeyahay, wax kaloo caafimaad uu leeyahay maba jirtabo. Buraa la iga koobiyey iyo basalaa la iga koobiyey inaa la soo fadhiisataan halkan waxay idiin tahay, yacni ma idiin qurux badno. Aniga waxaa idin leeyahay, waxa aad la imaanaysiin ha ahaadaana wax ku cusub bulshada dhexdeeda. Markaas haddii aad la soo istaagtid waa la i koobiyey, waa lagaa yeelayaa, waa lagaa runsanayaa, waa lagu aaminayaa. Laakiin buraa la iga koobiyey, baradhaa la iga koobiyeeyey, shimbirahaya idinku qoslin. Annaga waaba idinku qosolnaye, shimbirahaya idinku qoslin. Sanadka hore waxaa channelkayga soo geliyey farshaxan aan ka sameeyey dun sida idiin muuqato. Welibana waxaan kusoo qoray maryaha fadhiga oo darsin ah ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Aniga oo kusoo qoro oo bulshada raba inaan wax u faa'iideeyo, berri haddii aan lasoo istaago waa la i koobiyeeyey, aqli may noqonaya. Walaalayaalow, adinkaa idiin dhiibaye, adiga i daawanaya, bal kasoo jawaab. Gabdho badanoo waxaa jiraan youtuberaa oo kusoo qoraan videoga baasta ayaan idiin wadnaa ama bariis ayaa idiin wadnaa, ka faa'iideysta. Ka faa'iideysta maxay noqon kartaa? Yacni bulshadaa wax u faa'iideyneynaa. Berri haddana waxay afka lasoo taagayaan waa la i koobiyeeye. Waxa lagu koobiyeynaya ha noqdaana wax adig kuu qaas ah. Farshaxankaanaa sameeyey sanadka horaan soo geliyey, sanadkii hore 2018-n waa soo geliyey, 2019-kina waa soo geliyey. Maxaan usoo geliyey? Walaalahay inay ka faa'iidaan. Ma ii keeni kartaa gabar Soomaaliyeed oo channelkeeda sidaan aad dunta u sameeyey u sameysay? WhatsAppka iigu soo dir haddaa aragtay. Maanta waxaa diyaar u ahay gabadha iga koobiyeyso in aan dhaho maasha Allah, howl wanaagsan ayaa qabato, waayo waxaan ogahay dhibka ee leedahay iyo dhibaatada aan kasoo maray. In la iga koobiyey ayaan usoo geliyey channelkeyga, ee uma soo gelinin inaa aniga, maxaa la dhahaa, waan sameysan kare oo intaan samaysto waan saare kare fadhigeyga anigoo video kasoo duubin. Maxaan video usoo duubay? In laiga faa'iido oo walaalaha kale ay iga faa'iideystaan oo ayagana ay fadhiyadooda ku quraxsadaan. Taas ma ahan marka inaan beri lasoo boodo waa la i koobiyeeye. Iga koobiyeeya, samaysta, fadhiyadiina ku quraxsada, anaa diyaar o waa shalay wax usoo geliy in laiga koobiyey ayay ahayd. Marka waxa lagaa koobiyeynaya ha noqoto wax adi aad la imaaday, wax adi aad, maxaa la dhahaa, samaysata ha ahaadaano. Ee cunto aad soo walaaqdeen Hala soo istaagina maxaa la dhahaa waa iga koobiyeyseen. Dadka reactionka bixiyo ma haysta aniga, waayo qof markuu reaction bixinaayo xur ayuu u yahay fikirkiisa inuu ka dhiibto, uu dhaho sidaan iyo sidaan maxay tahay. Laakiin gabdhaha dhahaaya bariisaa liiga koobiyey iyo baastaa liiga koobiyey oo YouTube-ka ku caan baxaybo inay markasta lasoo istaagaan buraa liiga koobiyey, walaalayaaloo isku xishooda. Bur iyo baasto qof kastaa yaqaana. Laba jirka maanta Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa sida shaaxa loo kariyo. Ma adinkaa maxaa la dhahaa la idinka koobiyeeye? Runta wax idiin sheegaa diidintii. Runtana dadka sideeda bannaan ma jeclo, laakiin runta dadka markii loo sheego waxay u qaataan in oo yacni dadkaasi la ataagayo ama dagaal lagu wado. Wax dagaal la dhahayo ma jirto, laakiin runta Rabbigaa nagu jecel. Wax aa bulshada kusoo kordhisiin oo idinku cusub la imaada. Teeda kale, YouTube markaa shala soo galayseen maxaad ku dushanayseen inaad bulshada usoo bandhigtaan? Cunto karis, isqurxin, maxaad rabti inaa walaalahaaga usoo faa'iideyso? Wixii shalay aad ku fikiraysa inaad bulshada usoo faa'iideyso la imaaw, fiidiyo soo duub, soo gasha channelkaaga. Maalin kasta waa la ikoobiyeeyey hala soo istaagin YouTube-ka. Gabdhaha kale waxaan u sheegayaa inaad gabdho koobiyeysaan adinkane waxaa idinka fiican inaa wax kale aad la imaadaan, waayo maalin kasta heblaa i koobiyeysay, heblaa idin koobiyeysay, sumcad xuma ayay kuu noqonaysaa oo mar walba videogaaga YouTube-ka la dhex wadwado. Wax kale la imaaw. Haddii ku tiri heble anigaa i koobiyeysay oo videogaada iyo videogaada islahaadeen, u gooy oo wax kale la imaaw. Ha iska saarnaani oo maalin kasta video in lagaa soo duubo oo lagu dhaho anaa i koobiyeysa ma qurux badno. Inkastoo canjeero canjeero ee tahay, burna bur uu yahay, oo ani aaba u jeedinba wax ay ku kala duwan yihiin. Waxaa soo bandhigi doonaa gabdhaha dhahaayo cunto ayaa nagala koobiyeeyey, asalkoodii meeshay cuntada ka keeneen. Runta ha laysku sheegay, Soomaaliya baasta iyo bariis iyo canjeero sidii loo kariya ayaa taqaaniine, ma wax kaloo taqaaniin ayaa jirta? Ii sheega bal, adinkaa idin weydiiyey. Waa maya. Halkee kasoo koobiyeyseen? Carabta iyo Masaarida iyo Hindida ayaad kasoo koobiyeyseen. Halkii ay kasoo koobiyeeyeen gabdhaha dhahaya waana la koobiyeeye, anigaa video idinka soo duubi doono, indhihiina ayaa wax idinku tusin doonaa. Markasta hadduu qofka aamusnaado aamusnaado, runta inuu ka aamusnaado ma fiicno, ee waxaa fiican runta haddii uu wax ka fahansan yahay inuu banaanka soo dhigo. War wax fiican la imaada. Fiidiyoyada shalay aa ku tashanayseen inaa YouTube soo gelisaan keensada. Dadkaa soo koobiyeynina carbeed berri hala soo istaagina waa la ii koobiyeeyey, baradhaa soo kariyey, maxaa la dhaha, waa ii koobiyeysaa lasoo dhahay. War may noqonaysaa? Adigaba shalay heblaaya carab ahaa kasoo koobiyeysay ayaa sheekada noqonaysaa, oo wax meeshaad ka keenta videoga asalkiisa hore ayaa lasoo helayaa. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan aawadiin adinka ayaa idin fiicneen. Haddii aad isleedihiin heble in lagu dhago iyo waa ikoobiyeysi iyo kanay ahayd iyo lagu soo caanbaxaa ama viewsa lagu helaa iska dhaadhiciseenne, saas views kuma helaysiin. Ee waxaa idin leeyahay, shalay wixii aa ugu talagasheen inaad bulshada u faa'iideysaan usoo bandhiga. Teeda kale, ereygaan aa leedihiin ku maxaa la dhahaa ka faa'iideysta, bur aan inii wadaa ka faa'iideysta, sokoraan inii wadaa ka faa'iideysta, iska joojiya, waayo berri waxaa afka lasoo taagaysiin waana la koobiyey, soo ma ahan? Ka faa'iideysta dhanba joojiya, wax kaleeto kusoo qorta. Waxaa arkaysaa hadda wax aad u fudud oo laga yaabo maalin kasta in aan gurigeyga ka kariyo in laba gabdhood ay isku haystaan. Aniga qosol uunbaa wallahi iska galaa, waay waxaanba la yaabsanahaybo, maxaa la dhahaa, bur iyo macmacaan laysku walaaqaayo, sokor iyo saliid laysku daray in lagaaga dhigay wax qaaliya oo lagu dhaho anaa laiga koobiyeeye. Wax aan la yaabay igu noqotay. Ma jecleen inaan hadda ka hor aan kasoo hadlo, laakiin hadda waxaaba arkaybo gabar kasta inay video soo duubayso, ku socota heblaayo, ku socota heblaayo, oo YouTube-ka loo kala jabaybo video iyo video, jawaab iyo su-aal loo kala jabay, oo dadkii is leedahaybo laba qeyb ayay u kala go-een. War saas idinma anfaceyso, saas xal idinmaaha, saas nabad idinmaaha. Youtuberada yaryar haddaad tihiinne, adinkaa la idinka rabaa inaa maxaa lahaa isa soo dhistaanoo waxyaalo taya la keensataanoo teeda kaleeta aad fiidiyoyadiina maasha Allah kasoo dhigtaan, iska daba keentaan oo mar walba waxaad soo gelisaan. Qof aa arkaysaa inuu left silent iska soo galaayo, uu ku leeyahay maxaa lahaa YouTube-kayga igu kala kacay. Leef mugdi yaa ku imaanaya? Wax ku imaanaya ma laho. Cunto aa soo koobiyeysana waa lagu qabqabsanayaa. Marka shalay wixii aad islaheeda YouTube waa kusoo kordhi kartaa, walaalo Soomaaliyeed ayaa u faa'iidey kartaa, u faa'iidey. Haddii aadan aqoonina ka seexo ama kusoo bir dadka reactionka bixiyo oo wararka aruuriyo, axsan taas ayaa kuu dhaanto. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga. Uma soo fadhiisan ani inaan qof caayo ama heble iyo heble aan dhaho, laakiin keliya wuxuu ku socdaa videogeyga dadka dhaxaayo waa la i koobiyeeyey, baradhii bataatiyaa laiga koobiyeeyey.
Iska joojiya ayaa idin leeyahay. Asxaabta kale waa mahadsantihiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Channelka hadday maanta idinkugu cusub tahay, fadlan subscribe-ta taawo, kadib gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada dambe aan soo wada insha Allah. Waana idinkaga mahadcelinayaa sidaa mar walba iila socotaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye asxaabe.